Ma aha dhacdooyin hore u dhacayay weeye. Ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Roobleh iyo ninka kale oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Maxamed oo Nebi Maxamedba sala Allah alay slam magaciisa leh, hadalladay meesha ka sheegayaan wax nagu cusub ma aha. Ninkii la odhan jiray Salmaan Rushdi waan u malay inuu ahay oo Hindiga ahaa, wuxuu alifay kitaab la yidhaha Aayaat Shaytaaniya, saasoo kale ahayd siddeetanadii. Waxaa kaloo siddeetanadii soo baxay nin la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Daahir, wuxuuna ka soo baxay Suudaan. Anuu waa joogay, waan xaadiray, 2 sano meesha wax ka akhrisanayey oo ku jiray baan la kulannay. Wuxuu diiday aayaadkii madaniga, makiga asala buu yidhi, ama madaniga khaas buu ahaa buu yidhi. Wuxuu diidayaa xijaabka sharciga oo dhan. Waxaa kaloon ognahay Maxamed Siyaad Barre inuu ka hor yimid aayaad dhan, rubuc, sudus, jinni. Hadalladiisi oo qoran yihiin hadda, waa duuban yihiin, isagana waa dhinteen. Ninna hadda ma nolo. Wixii ka raacay waan ogeyn. 10 sheekh baa ka hortegey. 10-kaa sheekh Ilaahay bay ugu dhowaadeen. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed waa ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Diinta hadda maantaad haysataan fadligayga bacd Allah, 10-kaa sheekh dhiiggoogii baa lahaa ka hortageen. Qadhaan Ramadaantii aakhirkeygii waxoogaa tacliiqa aan ka samaynayey baan isku soo horda qaaday 10-kaas. Marka nin Yurub ka yimid baa ii warramay, yaa nin kale u warramo iga yar xishooday. Wuxuu yidhi markii tiirka la geeyey 10-ka wadaad oo wejigaa indhaha laga xidhayey, yaa ninkii ugu odaysanaa wuxuu ku yidhi, waan u malaynayaa ma Sheekh Muuse, sababtoo labaan anu ka aqaanay, Sheekh Muuse oo sheekh iyagii ah iyo sheekhii Burco ka yimid, Sheekh Axmed. Sheekh Axmed marka uu ka da'yaraa, Sheekh Muuse aan u malaya marka inuu yahay. Markii la xidhayay iyuu wuxuu ku yidhi, war ninyow indhaha iga xidhin, waxbaan arkayaa. War ninyow indhaha iga xidhin buu yidhi, waxbaan arkayaa. Waxaa suran malaa'igtii arkay, indhaha iga xidhin buu yidhi. Ninkii waa diido, waa xidhay. Yurub buu hadda ku nool yahay iyo America, indhuhu ka jiran yahay. Dadkii baa weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Hadduu hurdo iyo haddii kale indhahu saalayahay. Ninkaas hadalka igu yidhi buu yidhi, indhaha iga xidhin, waxbaan arkaya. Markii aan diideen xidhay baan bilaabay buu yidhi. Tan waa indhahan hadda adiga indhahaagu si tartiiba bay moogtasaa leeyihiin, isaga saasuu socdaa. Marka diidmo horta waa hormartay, horena waa uga digno. Waxaan idhi dadka dibadda ka imanaya oo dadka Soomaaliyeed dhinacna ka gargaaro, khayr badan sameeyey, culummadu raacday, dadkaa waxaa ka soo noqon doona nasaara kiristan wata ama munaafiqiin lagu shaqaysanaya yaa ka soo noqonaya baan. Waxaa kaloo ka dignay horay shiico. Ummaddaas halkii lala rabay waa la gaadhsiin kari waayey. Buuqa dhacaya iyo hanjabaadda soo socota iyo daadka inagu soo rogmaday oo dhinac fisqi ah oo laynooga dhigayo, maxaan ku lehay, hidiya dhaqan oo dhinac gaalnimo ah, arrimahaasi digniin weeye ummadda Soomaaliyeed loo digayo weeye. Idinkaa laakiin hortiinna ay taallaa arrintaas. Waa laynoo soo socdaa, waa laynoo soo xaytay. Labadaa nin oo ninna la yidhaahdo Faysal Cabdi Rooble, ninna la yidhaahdo Maxamed Cabdi Muxamed, magacooga waxaan u sheegayaa waa digniin. Digniin baan u sheegayaa. Digniintaasi waa maxay? Haddii lanoogu yimaado caqiidada, haddii lanoogu soo galo masaajidda, haddii lanoo yimaado waxaanu ku ciraysannay, qabri baan ka xignaa. Arrintaa waa in la ogaadaa. Nin kasta inuu qabrigiisa ku hayaa. Ninka noogu yimaado shareecadaas, annaga Imriika isku diin ma nihin, waa nasaara. Ninka daliishanaya Imriika, Imriika ha u tago. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, fiima shajara baynahum.
Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Aayadaha Qur-aanka waxay ku soo degeen noocan oo kale, noocanay ku soo degeen. Soomaali waa dad muslimiina, waa ahlu qibla, waa shaaficiya, waa dad isku afa, waa dad isu wada dhow. Caqaa'iddoodii iyo caadaadkooga horaa loo difaacay, inta aan nool lahayna waa difaacaynaa, wallaahi bilaahi waa difaacaynaa. Ninna ugu dulqaadan mayno. Ayankan qabri aan gallaa nooga fiican. Qabri ah, qabri in hadda maanta lanoo soo guuxo oo la yidhaha kanaa'istii baan dib u noolaynaynaa oo kanaa'istan baan dhisaynaa oo daliil la yidhaahdo, waa ridda. Waxan oo kale waa diinka bax. Labadaa nin waxaan leeyahay toobad keena, Ilaahay u noqda, ka noqda hadalkaas, toobad keena. Haddaad Ilaahay saa kula kulantaan, islaamnimo ma haysataan. Sababta oo min nawaaqid aliimaan waxaa ka mid a qofku sharciga inuu yidhahdo wakhtigan uma suubado, waa kufri bawaaxa weeye, waa diinka bax weeye. Waxaasoo kale annaga in lanoogu soo dhuunto, dharka in lanoo soo huwado, mana aqbalayno. Aabbayaashayana ma aqbalin, annaguna yeeli mayno intaan nool lahay. Haddaan qubuur gallana Ilaahay dad buu siin. Diinta Islaamka ilaaliya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka nimankaa waxaan leeyahay ka noqda daliishanaya Amriika. Amriika diin Islaam ma haysato. Amriika waa dowlad gaalo ah, iyaguna way ogyihiin oo way ku faantamaan. Waxa weeye kanaa'is baan iyo iyagu haystaan, annaguna masaajid baan haysannaa. Annagu ahlu waxaan nahay Maka, qiblada iyadu waa Maka. Nebigu Maxamed sala Allahu alayh wasallam, Nabiyullaahi Maxamed iyo waxaan caabudaynaa Ilaahay keliya, laa ilaaha illa Allah baan leenahay. Iyaguna waa mushrikiin Ilaahay ka goostay, ka soo hor jeeda. Isku diin ma nihin, diinkoogu waa baatil, ka iyaguna waa xaq. Inaan reer baadiye noqdo oon adhiga raaco oo geela raaco oo dhulka beerto oo baadiyahayga Ilaahay ku caabudo oon aadaamo baa iiga khayr badan Washington inaan ku noolaado. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.